Haybsaday ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne. Calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaykiyo waran
Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa ay kusoo dhowaada barnaamijka Maanhadal oo toddobaad walba maanta oo kale aan uga hadallo hadba mowduuca toddobaadkaasi ugu hadal haynta badan arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan tan Geeska Afrika.
haybsaday dunidu inaga u dambayne. Calankeennan daadegay miyaydan dareemayn?
Waa Jimce ay 3 tahay bisha Julay sanadka 2020-ka. Barnaamijka Maanhadal maanta waxaan ku eegaynaa 27-kii bishii hore ee Juun ee aan soo dhaafnay, baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wuxuu meel mariyey qaraar ay mooshinkiisa soo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo dhigayay in gobolka Banaadir matalaad laga siiyo aqalka sare, iyadoo oo ay soo jeediyeen xildhibaanada mooshinkaasi keenay in 13 kursi loogu daro aqalka sare gobolka Banaadir. Dood muddo toddobaada socotay kadib natiijadeeda waxaa la geliyey cod, waxaana 142 mudane oo ka mid ahaa 146 mudane oo markaasi fadhiyey kulanka baarlamaanka ay ogolaadeen in gobolka Banaadir 13 xildhibaan uu ku yeesho aqalka sare ee baarlamaanka. Arrintani ayaa hadalhayn aad u badan dhalisay, taasi oo xasarad siyaasadeed ka dhex abuurtay qaar ka mid ah saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya. Dooda ka dhalatay arrintani ayaa waxay isugu jiraan kuwo dhinaca sharciga ah iyo kuwa dhanka siyaasadda. Qaraarkan iyo doodo kale oo baarlamaanka Soomaaliya ka socda oo ku aadanaa arrimaha doorashooyinka dalka waxay sababeen in Puntland ay ka baaqato tegitaanka shir uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo gogoshiisu taallo magaalada Muqdisho, iyadoo taasina ay ku timid tala soo jeedinta baarlamaanka Puntland. Ansixinta golaha baarlamaanka ee kuraasta gobolka Banaadir waxay yeelatay saameyn siyaasadeed iyo mid sharci oo keentay hadalhayn xog badan. Haddaba muxuu salka ku hayaa go'aankan baarlamaanku sharci ahaan? Maxaase loo cuskaday in sharci darro lagu tilmaamo? Xalkuse muxuu noqon karaa oo looga gudbi karaa khilaafkan uu abuuray go'aanka baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Waa mowduuca barnaamijka Maanhadal ee maanta oo ay marti ku yihiin xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee dowladda Puntland, Profesor Maxamed Xasan Doob waa aqoon-yahan ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo tan Geeska Afrika, magaalada Muqdisho ayuu khadka kaga jira. Waxaa kaloo barnaamijka marti ku ah siyaasi Daahir Ciiro oo ka mid ahaan jiray baarlamaanka Soomaaliya ee gaar ahaan baarlamaankii sideedaad ee dalka ayuu xildhibaan ka ahaa, iyo xildhibaan Cali Siciid Sheekh Maxamed waa mudane ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Muqdisho ayaan filaya isagan inuu joogo. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal.
Aad baa mahadsantahay.
Aad ayaad mahadsantihiin. Aan ku bilaabo xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland. Kusoo dhawow mowduuca. Sida aad maqlaysay, muxuu salka ku hayaa go'aanka baarlamaanku sharci ahaan? Dabcan baarlamaanka Puntland dood adag buu arrintaa ka yeeshay, qaraarna waa ka soo saaray.
Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin Daljir. Waa idin salaamayaa odayaasha kale oo ku jira kulanka. Runtii waan idinkaga mahad celinayaa doodan. Waxaan rabaa inaan horta idin iftiimiyo aragtidayda sharci ahaan. Murankan horta waa muran dastuuri ah, muran siyaasadeed ma aha. Arrintaana waxay ahayd markii ugu horreysay dadka horta gobolka Banaadir waa dad Soomaaliyeed, waxa weeye waxay leeyihiin sharafta iyo maaragtay karaamada muwaadinimo ee dastuurku siiyey xuquuqdooda asaasiga ah. Waa dad ay loo baahan yahay wax kasta oo qofka muwaadinka ahi uu xaq u leeyahay inay helaan, inay matalaad helaan bay xaq uleeyihiin, inay wax doortaan lana doorto ay xaq uleeyihiin. Waxay xaq uleeyihiin in aysan waxba tabanin sida dadka kale oo Soomaalida ah oo kale, oo ay wax walba oo xuquuqooda asaasiya oo dadkaasi ay leeyihiin ay si sharafa iyo meeqaamka iyo ujeedka ay istaahilaan ay ku helaan. Marka xuquuqdooda iyo qofka muwaadinka xuquuqdiisa maxay ku salaysan tahay? Waxaa la rabaa in dastuurka loo noqdo oo kumeel gaarka ah oo iska cad ah xuquuqda asaasiga ah ee qofka muwaadinka Soomaaliga ah uu leeyahay. Waxay ahayd haddii la rabo in gobolka Banaadir dadka degan wax loo qabto ama matalaad la siiyo in dastuurka dib loogu noqdo. Gobolka Banaadir ma maamul goboleed buu noqonayaa, ma gobol maaragtay gaar ah oo wuxuu noqonayaa sidiisa u madax banaan oo federaali oo dowladda federaalka hoos yimaada?
Caasimadii meeqaamkeedii iyo lamaadaaba gobolka Banaadir markaynu ka hadlayno, Galgalato markaad joogtid Shabeellaha dhexaa gelaysaa, Balcad markaad intaadan gaarinna Shabeellaha dhexaa gelaysaa, markaad dhaaftid haddii Ilaahay kuu ron yahay meesha la yahay Carbiskana Shabeellaha hoosaa gelaysaa. Marka gobolka Banaadir waa inta caasimaddu hadda ay tahay buu kusoo aruuray, oo markii labada gobol oo Shabeellaha dhexe iyo Shabeellaha hoose ay ka go-een. Marka meeqaamkan uu yeelanayo iyo qaabka loo maamulayo iyo mustaqbal ahaan wuxuu noqonayo, waxay ahayd meesha baarlamaanku ay kaga aadeen maaragtay waxa uu ku yeelanayo aqalka sare ama aqalka hoose uu ku yeelanayo, intay aysan taa intaysan gelin ka hor, kow horta inay ka hadlaan miiqaamkii caasimaddu yeelan lahayd. Markaas kabacdi haddii ay noqoto laysla garto markii la xaliyo hawshaas, haddii kuraas la siinayo matalaadeed, waxay dastuurka dib in loogu noqdo oo ama la waafajiyo maamul goboleed ama gobol la waafajiyo, oo la yidhaahdo maamul goboleed ha laga dhigo gobolka Banaadir kuraas intaa leeg. Markaas automatically dastuurku gelayaado wuxuu noqonayaa dee waxa ku yaalla qodob kastaba 52aad ee dastuurka, laba qodob oo maaragtay runtii aada moodid in markii xataa maamul goboleedyadan ay kuraasta baarlamaanka qaybsanayeen aqalka sare ay ahayd labada qodob midkood meesha in laga saaro, oo ah waxaa ku qoran aqalka sare wuxuu ka kooban yahay 54 xubnood oo ku imaanaya 18kii gobol. Haddana farqadiisa labaad baa waxa kusii qoran, farqad kamid ah waxa ku qoran maamul goboleedyadu aqalka sare si siman bay uqaybsanayaan. Waxaa mid isburinayaan. Marka waxaan ka muuqata halkaa maaragtay isburin, qodobka laftigiisa isburinayo. Marka waxaa la rabay dastuurka in la waafajiyo. Markaa kabacdi markii dastuurka la waafajiyo, dastuurka la furo, in markaa tiradii la siin lahaa iyo meeqaamkii uu yeelan lahaa iyo sida loo maamulayo, hadduu maamul goboleed ahaanayo iyo haddii uu ahaanayo maaragtay gobol iskiisa u taagan oo xuquuq federaaliya leh, sida dee meelo badan oo caalamka ay ka dhacdo hadda wadankan dariskan nahay Ethiopia oo kale oo Dirdhaba iyo magaalooyin badan, Addis Ababa iyo magaalooyin badan oo waxaa jira keligood taagan oo aan maamul goboleedyo jirinin. Marka nidaamkii labadii nidaam midna lama fadhiisin. Waxaa kaloo taalla markii dastuurka wax laga bedelayo, waxaa imaanaya labada gole si wada jiray wax uga bedelayaan, iyadoo uu guddoominayo guddoomiyaha aqalka sare ama xubin ka socota aqalka sare.
Aad baa mahadsan.
Midna ma dhicin, laakiin waxaa la sameeyey meeshii sharcigii la mari lahaa, baarlamaankii baa mooshin keenay, qaraar bay keeneen maaragtay ay leeyihiin waxaan rabnaa in gobolka Banaadir xubno dheer iyo 13 xubnood baa loogu daro golaha aqalka sare. Waxaa moodaa marka arrintaasi sharci ahaanso sax ma ahayn, laakiin de dadka Banaadir degan xaquuq bay leeyihiin muwaadinimo oo inay kuraas helaan iyo matalaad inay helaan iyo cid walba inay helaan sax bay leeyihin.
Aha.
Waxa la isku hayaa waxa weeye sharcigii ha loo soo maro.
Marka nuxurka doodaadu Nuxurka doodaadu waa sharciga laga leexday ee matalaada.
Ha, sharcigaa laga leexay, sharcigii in loo soo maro dadka xaquuqdooda in xaquuq sharciga loo siiyo ee aysan noqon xaquuq siyaasad ama olole doorasho ama haddii Ilaahay kuu roon yahay khilaaf abuurid ama waxyaalo kale looga dan leeyahay, laakiin ay tahay xaquuq nadiifa oo baraxda oo loo danaynayo dadka deegaankaa degan.
Aad baad umahadsantahay xildhibaan. Waayahay. Waayahay.
Muhiimadu sidaasay ku qurux badnayd.
Aad baad u mahadsan tahay xildhibaan Cawil Daad. Professor Maxamed Xasan Doob oo Muqdisho kaga jira khadka, soo dhowow professor. Intaa xildhibaanku sheegay oo ku aadan nuxurka dooda xildhibaanku waa in arrintaasi la baalmaray habraacii sharci ee ay ahayd in loo maro, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo gobolka Banaadir ba ay xuquuq siman u leeyihiin in qof waliba matalaad helo, waxna doorto lana doorto. Ma qabtaa arrintaasi ah in baarlamaanka Soomaaliya aysan habraacii sharciga ahaa u marin matalaadsiinta Muqdisho?
Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan waa salaamayaa xildhibaanada sharafta leh ee ku jira deegaanada kala duwan ka socda, waa salaamayaa. Bangilina waa salaamayaa iyo xiriiryaha barnaamijkaba iyo dadka Soomaaliyeed oona dhegeysanaya inta waa salaamayaa. Salaan kadib, dhinac waa ka raacsanahay maxaan ku idhahdaa xildhibaanka, laakiin anigu waxay ila tahay walaalayaal, Soomaaliya gobolka Banaadir waa la ogyahay qiimaha iyo wuxuu Soomaali ugu fadhiyo iyo culayska uu Soomaaliya ku dhex leeyahay. Sababta dastuurka loogu qoray special status oo yeelahana waa sidaas, in haddii gobol wax lagu qaybinayo gobolada sida dastuurku qoraayana gobolada kale inuu ka duwnaadaa special status lagu qoray.
Haddii stateyo loo soo gudban oo qodobka qeybtiisa labaad la yimaadana, stateyada kale inuu ka duwan yahay oo population wise iyo resource wise iyo demographicallyda uu ka duwan yahay ayaa baaxadda deegaanka inuu ka duwan yahay ayaan qabaa. Sida uu sheegay, anigu horta waxaan aada isleeyahay ma rabo in waxaan rabaa si miir leh, si miir qaba in dooda aan uga qayb qaadano, oo aanan ma rabo inaan ku baleygareeyo ama aan astakeeyo Puntland dareenkeeda. Way qabi kartaa dareenku, ama ha ahaado mid siyaasadeed ama ha ahaado mid dastuuriyahe, dooda way qabi karaan. Laakiin waxaan rabaa principal inaan isla qaadano. Anigu dadka gobolka Banaadir degan baan kasoo jeedaa. Reer Puntlandna xushmad iyo qadarin iyo walaalnimo muddo dheer socotay ayaan u haynaa haddaan nahay dadka gobolka Banaadir degan.
Walaaca arrintaasi Puntland keliya ma qabto, dad badan oo Soomaaliyeed baa qaba. Marka
Hadda issue hadda Puntland uu ku
Maya, xisbiyada mucaaradka Muqdisho oo kale xataa waa ka hadleen. Marka dadka arrintaasi ka aragtida duwan aan guud ahaan
Maya, waa kulli wada reer Puntland waaye. Marka aniga waxaan rabaa concernkaas waxaan rabaa hadduu dastuurka dhinaciisa la aadana, cid dastuur jebisa ma jirto. Dastuurku waa heshiis bulsho. Dad muwaadiniina ayaana 5 sano xuquuqdoodii, matalaadoodii iyo muxuu ahay ayay maqan tahay. Marka waxaan isleeyahay walaalahayna yaysan arrinta xanaf u yeelin, waanu soo dhawayneynaa, gacmo furanaanu kusoo dhawayneynaa. Waa doodoodana waxaanu diyaar unahay inaan hadda doodaan ku jirnaahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad in la qabtoon isqancino oo wadahadal isku qancino. Heshiis bulsho waa la bedeli karaa dastuurka. 13-ka matalaadaahuna waxaan qabaa inayba aheedba cambaign Farmaajo oo ku cambaign garaysanayo inuu Soomaali ku kala mashquuliyo ayaan qabaa. Waayaho guri in la dhiso iyo in dadki degi lahaay la qoondeeyo waxaa horeysa guriga in la dhiso. Waxay aheeday haddii uu Muqdisho u danaynayo ama guud ahaan Soomaaliya u danaynayo ama gobolka Banaadir oo u danaynayo inuu ku dhawaaqa maqaamka Muqdisho, gobolka Banaadir maqaamka oo yeelan doono inuu ku dhawaaqay ahayd. Markaa kadib laga hadlo wixii matalaada oo ay yeelanayaan. Marka aniga dhinacaas waxay igala tahay cambaign. Dhinacan kalena walaalahayna concernka muujiyey waxaan leeyahay ma kala tegayno. Muqdisho waxbaad ku leedihiin, waxbaa lagu leeyahay, waa la wada leeyahay, wax badanaanu xeerinaynaa. Waa garan, waa aadan usoo dhaweynayaa inaad nala xeerisaan waxa aan xeerinayno, saldhigeeduna yahay Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo Puntland oo aan ognahay in xiriir nagala dhexeeyay qarnigii 18aad iyo 19aad iyo 20aad iyo 21aadna inaanan si sahla isu seegin haddaanu nahay reer Banaadirna waa rabnaa.
Aad baad umahadsan tahay, Professor Doob. Xildhibaan Cali Siciid Sheekh Maxamed, mudane ka tirsan baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, wuxuu ka mid ahaa mudanayaal dhowaan war-saxaafadeed soo saaray ee ay ku taageerayaan arrinta gobolka Banaadir oo Hirshabeelle ka soo jeeda. Soo dhowow, xildhibaan.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdi. Awla waxaan rabaa inaan salaamo saaxiibada barnaamijkiisa daadihinaya, xildhibaanada iyo saaxiibkay Professor Maxamed Xasan Doob. Runtii waxaa laga hadlay waa wax sax ah. Maqaamka gobolka Banaadirna in badan oo kamid ah lagu celceliyey. Waxaana la rabaa mar walbaba in macnaha marjac uu noqdo ee loo noqdo, yacni constitutionka haddaan la fiirin, yani ayaan daraa dhacayso. Waxaana kala qeexaya waxa waaye qodobka 9aad oo ka hadlaya maqaamka iyo magaalo madaxda qaabka ay naqanayso. Ummaddu hadday wax kale ku mashquulsho oo ay mataqaana ay ku naqan weyso waxa marjac u ah, ayaan daraa dhacayo. Sidaas oo kale sheeg matalaada gobolka Banaadirna waxa qeexa isagana waa qodobka kale ee qodobka 72aad. Saaxiibkay wuxuu in badan ku celceliyey, uu yiri marna wuxuu soo qaatuu yiri mataqaanaa maqaamka gobolka Banaadir inuu matalaad helo oo maqaamkii oo hadda weli dhiman oo mataqaanaa qabyo, laakiin aan rajeynayno in lasoo dedejiyo, waa raacsan uu yiri. Dhinacna wuxuu yiri mataqaanaa sharcigaa lagu tuntay. Horta hadalkaaga inuu noqdo alif walaxuu leeyahay iyo alif wax male meesha kuma jirto.
In badan oo kamidana waa laga hadlay.
Laakiin waxaan filayaa inuu hadalkaasi caddaa oo ahayd dabcan ciddii dan ma laha gobolka Banaadir inuu matalaad helo iyo maqaamkiisa in laga hadlo, laakiin habraaca loo marayo ayuu
Aan waa hadal habraaca loo naqdo, habraaca waa saxsan yaho ma taqaannaa.
habraaca.
Dadkii khabiiriinta ay soo dejiyey constitutionka ay fiiriyeen, wax badan ay dheeraandheeriyeen, meeshaas wax ku qaldan ma jiro. Marka waxaa la rabaa in la fahmo, waa ayaan daro, caqliga saliimkaana ma sheegayo 3 milyan population intaas gaarayo wax xuquuqa mala. Waa waxa aan la yaabnay waayo oo yani keenayba ma taqaannaa. Marka sidaas daraaddeed waxaan leenahay war hala fiirsho ma taqaannaa maxaa saxa, maxaa saqalada. In badan oo ka mid a waa la ogaaday inay ma taqaannaa muqadas tahay inuu helo gobolka Banaadir ma taqaannaa matalaad saxa. Waxa loo duurxilayo intaas ma taqaannaa loo raadinayo waxay ahayd mujtamacaas inay ma taqaannaa xuquuqdooda helaan. Marka waa ayaan daro inaad ma taqaannaa aad opposite ku noqoto. Walaalaheen ma aha inaan naqdinayno ama aan diidayno, laakiin waa laga wanaagsan yahay waana laga qurux badan yahay inaad tiraahdo war maqaamkaaga iyo dadnimadaada iyo dowladnimadaada cidi kuguma farageliso. Inaad ma taqaannaa xoogaa aad yani waxay ahayd arrin aan qurux badnayn. Marka walaalaha waxaan leenahay dastuurkaas ha akriyaano, hana fiiriyaano, hana la dhaafo waxyaabaha ma taqaannaa xoogaa cunsuriyadda keenayo. Markaan kuugu celiyeyna wax qalada meeshaas kuma jire, dastuurka la raacay inay ma taqaannaa gobolka uu mudan yahay, populationka la fiirshay, waxaasoo dhan marka ma taqaannaa la tix raacay, ma layskama samaynin oo waxa la iska samaynayo oo labada aqal ee aqalka sare iyo aqalka hoose labadaba iyo dowladdii ma taqaannaa kolley wax qalada ummadda uma horkacaya mana lagu dhawaaqayo. Waana arrin la asiibaan dhihi karaa, hana laga fiirsado insha Allah taala. Walaalahiina xoogaa waxyaabaha ma taqaannaa cunsurka ha ilaaliyaan. Ma aha inaan carab xanafle wax ku jaraaxaynayo, laakiin hadda cadownimay noqonaysaa. Annaha lay ogolaado, adigana ma taqaannaa kuma ogoli, anigana kayga lihi, adna taada kula lihi, wax ah inay mar walbaba soo noqnoqdaan. Haddii ay maqlaan inay xasaasiye ku kacdo gobolka Banaadir wax loo sameyna, waxyaabaha yacni aada looga xishoodo waaye.
Waaye
Arrintaasna mataqaana ma rabo inaan ku dheeraade, halayska fiirsho, halayska fiirshaan leeyahay arrintaas.
waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin.
Aan siiyo Daahir Ciiro, xildhibaan hore haddana siyaasi, Garowe ayuu ku sugan yahay. Soo dhowow Daahir Ciiro.
Waa dhowahay adeer.
Haye.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daadihiyaha iyo ka qaybgalayaashaba si khaas ah ama salaamta islaamka ayaa idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, horta dhibaatooyin badan baa ka jira ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Dhibaatadaasna waxaa keenaya ummadda Soomaaliyeed ma ay ogola marnaba heshiiska bulshada inay ilaaliso, nasiibna uma ay yeelan inay hesho madax heshiiska ilaalisa. Tan kaleeto waxaa loo baahan yahay war wixii dhacay inay kuu noqdaan tixraac oo noqdaan si aan dib dambe loogu noqon oo ama uusan dib dambe u dhicin. Nasiib darrooyinka jira waxa weeye dalkan hagardaamooyinka soo gaaray dhibaato ummadda Soomaaliyeed oo haysta oo laga bixi laayahay waa dastuurkii 69-kii la laalay oo sharci darrada la aaday, inta isagii laga tegey baa la aaday sharci darro. Ummadda Soomaaliyeed meesha ay ka hadli lahayd oo laga hor imaan lahaana waa lagu sacbiyo, sacabkaa lagu tuuray. Ilaa iyo maanta ummadda Soomaaliyeed inayn weli indha u bixin. Waxaad moodaa inay ka talinayaan wuxun in ay iftiinka inay ka jecel yihiin mugdi inay ku socdaan. Taasuna ummadda maslaxadeeda iyo danteeda maaha. Ummadda maslaxadeeda iyo danteedu waa heshiiska bulshada in lagu socdo. Heshiiska bulshadu waa aayaha mustaqbalka. Wixii loo qoray wuxuu ahaa in la ilaaliyo, wuxuu ahaa in lagu dhaqmo. Marka waxaa la rabaa heshiiskaas bulshada oo.
Oo waktiga lagu lumiyey oo dhaqaalaha lagu lumiyey oo wixii loo samaysanayey ou ahaa inuu jadwal inoo noqdo, jadwalka la ilaaliyo.
Waayahay. Nuxurka dooda mawduuca hadda u soo daadeg.
Waxaa loo baahan yahay madax ilaalisa in la helo. Waxaa loo baahan yahay maxkamad dastuuri ah in la helo oo ku ilaalisa shaqada sharciga ah oo la wada leeyahay. Marka ummadda Soomaaliyeed weli waa uma beryin, laakiin waxaan jeclaan lahaa iyadoo aan dhinacna la eegin, dhinac wax laga aan gaara la fiirinin, war maxaa inoo dan ah in layna yidhaahdo. Waxaa inoo dan ah heshiiska bulshada oo aynu ilaalino, ku dhaqanno, aynu helno madax ilaalisa. Ninka madaxda waxaa looga baahan yahay markuu hadlayo inuu eegto dastuurka, tixraaco markuu wax qorayo.
Waayahay. Wixii talooyinka iyo Daahir Ciiro, talooyinka qaybaha dambe barnaamijkan ka dhiganayna, talooyinka qaybaha dambaan ka dhiganaynaa.
Ya
Nuxurka dooda halka aad ka taagan tahay, tallaabada Baarlamaanka Soomaaliya qaadeen, mudanayaashii ka horeeyeyna say uga hadleen waad arkaysay, halkee ka taagan tahay adigu?
waa mahadsanta adeer. Aniga nuxurka doodaydu wuxuu noqonayaa Baarlamaanka Soomaaliya waxaa laga rabay intayan gacanta taagin in dastuurka dib loo eego. Waxaa laga rabay in dastuurka la furo. Waxaa laga rabay markii dastuurka la furona laga sameeyo doodii sharciga ahayd ee golaha wakiilada. Marka hadda waxaa ka muuqata inay golaha fulinta oo tallaaba ay qaadeen looma baahna. Waxaa loo war dib ha loo eego maslaxadda dalka, ha laga wada tashado maxaa danteena ah.
Waayahay, aad ba umahadsan tahay. Aan ku laabto dhegeystayaasha, dabcan iyaguna sidoo kale way ka soo qayb qaadan doonaan haddii ay martida su'aal weydiinayaan iyo hadday aragti ka dhiibanayaanba. Qaybta WhatsAppka oo cod noogu soo duubi karaan iyo telefoonada ay sida tooska u soo wici doonaan waqtigooda ayaan gaarsiin doonaa. Xildhibaan Cawil Daad, aanu laabto arrinta sida aad adigu ku doodaysay iyo mudanayaasha kugula jira dooda, gaar ahaan xildhibaankii Hirshabeelle siduu u dhigayay, xoogaha waxaad moodaa inay u dhaxayso kala aragti duwanaan. Marka Puntland iyo gaar ahaan baarlamaanka oo adigu aad ka midka tahay, arrinta ay diidan yihiin waa habraaca ayaad sheegtay, laakiin dadka gobolka Banaadir qaarkood oo arrintaa ka falcelinaya waxay u arkaan inaad diidan tihiin maqaamka Muqdisho inay iyo matalaad inay hesho. Bal arrintaasi jawaabtaada ku aadan.
Aada iyo aad ba horta umahadsantihiin dhammaantiin, waana mahadsan yihiin odayaashii iga hor hadlay. Xildhibaanka saaxiibka Hirshabeelle, waxaan horta rabaa inaan xasuusiyo Hirshabeelle waa maamul goboleed, Puntlandna sidaas oo kale waa maamul, Xamarna waa caasimadii dalka. Adigu marka aniga waxaa Muqdisho ka socda igama xigtid, hadday wanaag tahay iyo hadday xumaan tahay midna. Xaq baana anigu leeyahay in haddii wax ka khaldan yihiinna inaan saxo, haddii wax u hagaagsan yihiinna aan maaragtay wixii u hagaagsan aan ku ammaano oo aan ku bogaadiyo. Marka xoogaa waxaa ka muuqatay isxijin sidii uu Banaadir u hadlayo. Marka Banaadir iyo hawsheedu waa hawl siyaasiya, waa hawl dastuuriya, waa hawl wejiyo badan leh. Aad baan waxaan uga mahad celinayaa Professor Dob sida uu u fahmay iyo Daahir labaduba waxay taabteen waxaan nuxurkeedu wuxuu yahay. Waa caddeeyey markii hore aan caddeeyey dadka gobolka Banaadir degan oo walaalahaya ah oo Soomaaliyeed oo aan qabiilka ahayn oo haddii Ilaahay ku ronya ummadda Soomaaliyeed oo dhan ah, annagaa diyaar waxaan ula nahay matalaad dhaba iyo xuquuq dhaba inay helaan, waana ku gacan siinaynaa. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye waa in loo noqdo keliya waxaan in la waafajiyo dastuurkii oo dib dastuurkii loo fiiriyo oo qodobada dastuurka dib loo eego, qodobka 55aad la fiiriyo, qodobka afaraad dastuurka la fiiriyo, qodobka sagaalaad dastuurka la fiiriyo, qodobka 72aad dastuurka. Waxyaalahaas oo dhan baa waxaa la rabaa in dib u habeyn lagu sameeyo. Kow iyo labada aqal shaqada inay wada qabtaan. Xildhibaanadu waa soo jeedin karaan, dad caadiyo bulshada rayidkaabaa soo jeedin kara, ururada xisbiyadaa soo jeedin kara, cid walbaa soo jeedin karta xuquuq dadkaa in la siiyo. Xuquuqda marka dadkaan la siinaayo waa yaan lagu soo beegin maalin walba maalintii ay dhammaanayso maaragtay, oo dawlad kasta markay dhacayso oo maalmaha ugu dambaysa siyaasad inay ku gasho maaha. Xuquuq dadkan waxay ahayd aasaaskeedii salka horta haddii wax lala rabo salka in laga soo dhiso gola deegaan markii hore in degmooyinka iyo gobolka loo sameeyo, la dhiso, guddoomiyahooda gobolka ay doortaan, proposal la geeyo, dastuurkii loo furo, dadka maaragtay la sameeyo.
Uma baahnayn xataa xubno in loo qoondeeye, waxay u baahnayd haddii door inta dadka afti laga qaado oo la tirakoobo, tirakoob lagu sameeyo kuraasta baarlamaanka, tirada populationka gobolka Banaadir degan inta ay ka helaan oo lambarkooda u gooya in la siiyay ahayd. Hadday 100 kursi ka helayaan iyo hadday 10 ka helayaan iyo hadday 5 ka helayaan, intaa in la siiyay ahayd. Aqalka sare waxyaalaha loo jaangooyey waxay ahayd, waxaan rajaynayaa dadkii hawshaan ka shaqaynayay maaragtay habkan Maraykan bay kasoo qaateen oo ah ha lagu kala badnaado oo aqalka hoose oo maaragtay gobolladu markay ku kala badnaadaan, gobol walba oo kan ugu dadka yar Maine iyo California mid walba laba senatar baa kasoo gala. Marka waxay hab lagu ilaalinayo xuquuqda gobollada oo gobol walba uusan maaragtay wixii uu ku waayo aqalka hoose uu ku sugo aqalka sare oo uu helo xubno isleeg oo u dooda. Muhiimadda marka waxa weeye, war sharcigii iyo dastuurka dib ha loogu noqdo, ha loo furo dastuurkii bay ahayd annaga waxyagu. Dastuurka marka la furana qoondadaas sida aan kuu sheegay baan anigu aaminsan oo sax ahayd oo ahayd in dadka inta la tira koobo oo marka la tira koobo, tira koobkaani wuxuu sahlayaa xubnaha baarlamaanka baa waxaa lagu dhufanayaa tirada dadkaa loo qaybinaya. Marka halkaas haddii Xamar 3 milyan ku nooshahay, haddii 5 milyan ku nooshahay, halkaasay xuquuqda ilaahay ka heli lahayd.
Aad iyo
Haddii la diido layi doorasha saan kuma dhici karto, dastuurkii in la furay ahayd oo wixii lagu darayo la waafajiyo dastuurkii. Waxaa kaloo meesha yaalla laba aqal baa meesha, aqalka wax lagu darayo shaqadii qayb kama aha, oo aqalkii sare oo shaqadan wax ku lahaa waxay ahayd proposalka isagu inuu sameeyo oo soo jeedinta yeesho, waxba kuma laha shaqadii oo banaanku ka taagan yahay oo haba yaraatee ma jirto. Xalay waxaa arkayseen guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu soo saaray, wuxuu bedelay, waxaa de qaraar bu wuxuu ka dhigay maaragtay mooshinkii ay keeneen xildhibaanadu. Isla markiina sharciyaddii isagaa u sameeyeyoo wuxuu yidhi maaragtay heshiis sharcigan wuxuu dhaqan gelayaa markaan saxiixo. Waxyaala moogtahay aan sax ahayn. Sharcigu wuxuu dhaqan galaa marka la soo jeediyo, la meel mariyo. Guddoomiyaha baarlamaanka madaxweynuhu wuxuu u diraa warqad, madaxweynaha soo ogolaada ama diida. Hadduu soo ogolaada markaa kabacdi uu maaragtay markaas faafinta rasmiga lagu soo saaraa, sidaasuu sharcigu ku ogola ku hirgalaa. Laakiin guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye gobol iyo mid kale iyo cidna sharci ma hirgeliso maaragtay bulsho oo dastuuri ah. Marka waxaan anigu oran lahaa arrintan yaan wakti laysaga dhumin, dadka ayaan maaragtay kirli madaxa loo gelin, dadka xuquuqdooda iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay matalaadooda annagu kumana haysano, cid kaloo Soomaaliya ku haysataana ma jirtee. Muhiimaddu waxay ahayd sharciga hala maro. Dowladda hadda jirta oo talada haysa waxaa hubaala inaysan rabin dadka inay isku burburiso, ay doonayso isku baabi'iso, sii jahayso, wakti kororsi iyo fawda ay dalka kasii abuurto.
Aad baad umahadsan. Waad caddaysay.
Marka yaan ummadda dadka yaan la dhibin, waxaa jirina ma jirto. Annaga iyo walaalaha iyo gobolka Banaadir wax naga dhexeeya oo aan wanaag iyo sharaf iyo kalkacayl iyo midnimo iyo soomaalinimo ahayn ma jirto. Cid kale oo na dhex geli kartaa, ama Hirshabelle ha ka timaado ama Jubbaland ha ka timaado ama meel kale ha ka timaadeena ma jirto. Wixii naga dhexeeyaan annaga naga dhexeeyaan, ayagana Hirshabelle iyo walaalaha iyaga maaragtay reer Hirshabeellena wanaag iyo sharaftaas oo kale aan laga dhexaysa. Xildhibaankana caadiska dhig baan leeyahay. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Haye xildhibaan Cali Siciid, mar kale kusoo laabo, maxay tahay muhiimadda sababta Hirshabelle, adigoo maadaama Hirshabelle lagaa doorto, xildhibaan Hirshabelle aad tahay, aad Puntland uga xigsanayso gobolka Banaadir sida uu Cawil Daad kugu duray?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaa la rabaa in la fahmo, saaxiibkay wuxuu yidhi mataqaanaa waa Hirshabeelle, Muqdishona uma hadlo. Waa ayaan dara. Qofka waxaa la rabaa inuu hadalka yani aada u dhiraandhiriyo, mataqaanaa faham yani buuxa u yeesho. Aniga waxaan ka hadlay shuruuc iyo maxaa qalda, maxaa ka saxan ka hadlay, waana wax saxa. Aniga waxaan dhahay bulshadaas intaas la eg oo 3da milyana xuquuqdeedii in la helo waa saxan dhahnay. Wixii saxnimo uu yani ku beegan in siday taa loo sheegaa la rabaa. Marka waa ayaan dara inuu tacbiir noocaasa bixiyo, aniga ma qabin haddii sida uu sheegayo.
Taa waayahay, su-aasha aan mar kale kugu soo celiya, waxaad ka midaysan tihiin adiga Cawil Daad in dadka Banaadir ay xuquuq helaan, labadiinaba sida hadalkiina ay ka muuqata. Marka laakiin waxaad ku kala arag duwan tihiin habraaca ayuu isagu duray la maray, adigu habraacan aad difaacaysa see ku saxsan yahay? Bal nala wadaag.
Habraaca si sax uu ku yimid.
Aye, sidee?
Haddii uu qaldan yahayna Intaas laguma daalin.
macnaha cadde.
Marka waxaan dhihi lahay saaxiibkay inay
Noo siduu ku yimid noo sheeg, noo sheeg sida saxda ah uu ku yimid.
arrinta inay u ekaato, haddaanan anigu kuu meerin ama anigu ma taqaannaa sidaan raba haddaysan naqanin, waxba soco maayaan ama waa la qaldan yahay. Aniga ma qabo taas in la iska fiirsano waa qabaa. Walaalahay, ma aha inaan mataqaana aan naqdinayo, laakiin mar walbiba mataqaana carada intaas laeg inay la soo istaagaan oy yidhaahdeen waxbaa qaldan iyo waxbaa saana iyo aniga ma qabo.
Waayahay. Waayahay, mar kale aan Mar kale aan kugu celiyo, ma noo sheegi kartaa sida uu ku yimid mooshinkan aad haddeer taageersan tahay iyo sida uu sax ahaanshihiisa, ma noo caddayn kartaa?
Sidaas hadda waa kuu sheegaba. Habraac sax uu ku yimid in la qaatana waa rajaynaa.
Oo ahaa
Haddii ay mataqaanaa ma ogoli lala soo istaagana waa ayaan darro waaye. Marka iska fiiriyaan leenahay walaalahay, iyo waxbana yayna ku celcelinin arrintaas, yayna waxba ku celcelinin.
Way Cali Saciid. Waa kuusoo way waad mahadsan tahay, Professor Maxamed Xasan Doob, aqoon-yahanka Muqdisho kaga jira isaguna telefoonka. Soo dhawow professore, waad maqlaysay doodda labada xildhibaan. Waxaa meesha taalla layslama diidana Banaadir inay matalaad hesho, sida labada mas'uul hadalkooda ka muuqata, laakiin habraaca ayaa xildhibaan leeyahay waa saxsanaa, xildhibaano leeyahay waa khaldanaa. See u aragtaa habraaca loo maray? Adigu xagee ka taagan tahay adigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa umahad celinayaa horta xildhibaanada labadaba. Xildhibaanka Puntlandna runtii haddiiba sida uu hadda hadalka u dhigay, raggii hore ee Cabdiraxmaan Faroole iyo Juriila ay u dhigi lahaayeen, doodba ma dhalateenba. Yani waxay ahaan laheeday war xuquuqdii matalaadii ma diidano, annagaa wax ka process garaynayne, haddii habraac uu qaldan yahay farsamo ahaan ha la soxo. Waa soo dhaweynayaa doodiisa. Waxaan rabaa inaan dul maro stateyaa samaysmay, gobol waa ka tagnay. Stateyada samaysmay sidee bay u samaysmeen, yaasa lagala tashada markii la sameynayo? Puntland iyadaa ayaa is abaabushay, nidaam samaysatay, aqoon-yahanadooda u yeeratay, dastuur samaysatay, kabacdina inay tahay maamul goboleed ku dhawaaqday.
Aha. Aha.
Waa dowladii ugu horeysay, maamul goboleedkii dalka Soomaaliya ugu horreeyey waayo. Waa uga mahad celinaynaa, role model lagu daydayna runtii dalka intiisa kale ay u sameeyeen.
Aha.
Waana ognahay reer Puntland inay farsamo yaqaano xagga dowladda ay ka yihiin, runtiina waa ku ammaanayaa.
Aha.
Soo soco, waad ogeedeen stateyada sameer baqaara waxaa madaxweynaha doortay ergaad dooratay ergo.
Aha.
Waad ogtihiin Koonfur Galbeed iyo Jubbaland wixii ka dhacay, waad ogtihiin.
Aha.
Horta anigu waxaan qabaa inaan hadda anagu rabitaankanagu ama gobolka Banaadir xuquuqdiisa isagu la, wallahi waxaa qorshaha noogu jirta inaan wafdi u soo dirno Puntland, wax kalena oo stateyadoo dhanna u dirno, laakiin Puntland aan ka bilaawno.
Aha.
Why? Annaga Puntland haddaan nahay gobolka Banaadir community-ga degan, xiriir wanaagsanaa nagala dhexeeyey, waana hubaa inaanan degdeg isu seegin doonin.
Aha.
Laakiin dee wararka nina si u yiri nina si u qaaday unbaa meesha taalla, iyo wixii constitutionalana processkana in la soxo.
Aha. Aha.
Sharciguna labadan qodobna waa contradiction, inay isla socdaan maba ahaba. Mar wuxuu wax ku base garaynayaa stateyadu, marna wuxuu wax ku base garaynayaa regionski, inay isla socdaan ma aha.
Ah. Aha. Aha.
Mar waa differentiate garaynaya oo khaas uu siinayo, wuxuu leeyahay Muqdisho waxay yeelanaysaa maqaam gooniya, that's good.
Aha.
Waxaan u qaadanayaa marka, waana runtiis oo dowladda Maraykanka oo federaalka systemkan qaadatay, statea waxay ku leedahay 32 xildhibaanay, 32bay ku leedahay xildhibaanada.
Aha.
Statena 5 iyo 4 5 ay ku leedahay. Congresskay haddana 32 ama 36 ku yeelan kartaa, midna laba labaa ka socota.
Aha.
Yacni population density-ga sida uu xildhibaanku sheegay ayaa wax lagu qaybinayaa. Waxaa la go'aaminayaa populationka uu xildhibaanku soo geli karo, total populationka loo qaybinayaa, then number of muxuu ahay MP ayaa ka soo baxaysa, parliamentiga ayaa ka soo baxay.
Aha. Waa hagaag. Waa hagaag.
Taas layskuma haysto, laakiin waxaan isku haysanaa waxa waaye laba arrinaa isku milan.
Aha.
Dowladda federaalka aheedoo hadda shaqo ka dhigatay inay stateyadii iyo gobollo iyo dadkii Soomaaliyeed inay qoorta isu gelisa shaqo ka dhigatay, oo anigu hadda waxaan qabaa inaysan ka marnayn dowladda federaalka ah Farmaajo team, inaysan ka maqnayn waxa meesha ka dhacay.
Aha. Aha.
Laakiin haddana Waxaa kusoo aaday gobolkii Banaadir oo intaas cabursanaa, oo intaas somalization soo dhaweynaya, oo intaas cashuur bixiyo ahaa, oo 75% miisaaniyadii dowlad goboleedka dowladan federaalka bixinayay, oo inta kalena donationskii dalalka saaxiibada aan nahay international communityga laga helayay, oo dul qaadanaya intaas, inay mar inta soo baxaan ay rabitaankooda caddeeyaan oo ay rabaan inay dhistaan maamul ayaga u gooni ah ay gacmahooda ku samaystaan. Anigu waa sheegay hadda kahor doodo badan oo galay, war dawladdu facilitator ha ka noqoto, fududeeya ha ka noqoto barnaamijyada gobolada. Xataa doorashadii waa aragtay intervention ay ku samaynayso Puntland, waxaad ogeeday ku sameynaysay Koonfur Galbeed, waxaad ogeeday ku sameynaysay inta qofood ogeedaa lagu dilay. Galmudug waa ogeeday dadkii laga barakiciyey, dagaaladii ka dhacay waa ogeed, wax ka dhacay Jubbaland waanu ogeynay.
Waayahay.
Hirshabeellena waa waiting listkay ku jirtaa iyaduna.
Waayahay, mawduuca ayuu nala baahin halka.
Meesha siyaasad gobolada layskula diraayo isteedyadaa taala, ummadda Soomaaliyeedna in laysaga hor keeno. Waxaan aada usoo jeedin lahaa in arrintaas aanu feejignaan dheer ka yeelana. Reer Puntland waa walaalahayn, waana caddeeyeen matalaada gobolka Banaadir inaysan diidanayn, maqaamka inaysan diidanayn, oy weliba wax ka process garaynayaan. Waan hubaa xildhibaankuna wuu indicate gareeyey, wuu caddeeyey, si kaleera uga hadlay. Anigu waxaan leeyahay walaalayaal, aan isu dhimrino.
Waayahay, Halkaan u gudbi doonaa
waxaan waa wada leenahay. qof muwaadin Soomaaliyeed xuquuqdiisii doonanaya oo xuquuqdiisii aan xuquuqdeydii aan rabaa leh in lala farsameeyo moogaana malihid meesha kuma jira. Principally waxaan rabaa inaan sheego shacabka gobolka Banaadir iyo Puntland inay israacsan yihiin oo maqaamka gobolkan inuu yeesho la rabo inay kulligood wada sitaan, laakiin wasiilooyinka farsamooyinka loo marayo lagu kala duwnaa karaa, ayadana waa midaynaynaa Ilahay iidankiisa.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, siyaasi Daahir Ciiro, isla mawduucaas, isla qodobkaa dul istaag, aan kadibna dhegeystayaashan gudbi doonaa.
Adeer, waa mahadsan tahay. Horta doodan maanta baarlamaanku Soomaaliya uu furay oo ay ka dambayso xukuumadda madaxweyne Farmaajo iyo ay ka dambeeyaan, arrintaa iyada ah wax kale maahan, waa arrin dan laga leeyahay, danta laga leeyahay oo ah loobin. Marka maanta aniga waxaan qabaa in dalkii uu u baahan yahay badbaado. Dalkaa badbaadada u baahan waxaa laga badbaadinayaa kooxda tan haddeer taladii isku koobtay, taladan dalku leeyahay oo ah dastuuri oo mandatekeediina uu ka dhammaaday. Kooxdan haddana doonaya in ay si jajuuba ay taladii dalka kusii haystaan. Adeer, suurtagal maahan, mana socon karayso. Ummadda Soomaaliyeedna isku dir waa ka daashay iyo wax la dhex dhigo arrintan iyada ah oo miinada ah oo qaraxa ah oo bulshada Soomaaliyeed la iskaga horkeenayo. Waxaa loo baahanyay dadku inay u dhug yeeshaan oo khatartaa laga hortago oo markaa wixii oo dhan looga gudbo heshiis bulsho.
Waaya, aad baad umahadsantahay Daahir Ciiro. Waaya Daahir Ciiro, aad baad talooyinka waa gadaal baan ka dhiganan. Aad baad umahadsan tahay, halkaa igu hakay. Barnaamijku waa Maanhadal, stuudiyaha Daljira magaalada Garowe ayuu si toosa idinkaga imaanaya. Waxaa barnaamijka aan uga hadlaynaa arrimaha dooda ka dhalatay matalaadii ay sheegeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya inay Muqdisho siinayaan oo ugu dareen aqalka sare 13 xildhibaan. Waxaa marti ku ah, haddaan dib idiin xasuusiyo, xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka mid ah baarlamaanka Puntland, Professor Maxamed Xasan Doob oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaalida, ee siyaasi Daahir Ciiro oo ka mid ahaan jiray baarlamaanka Soomaaliya, ee gaar ahaan baarlamaankii sideedaad, iyo xildhibaan Cali Siciid Sheekh Maxamed oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. Dhammaantood waa uga mahad celinayna waqtigooda. Waxaan u gudbi doonaa goordhow xalka iyo arrinta sida looga gudbi karo. Markan si aan dhegeystayaasha siiyo kuwa nagala soo wadaagay aragtiyahooda dhanka WhatsAppka oo codadkooda noo soo duubay, Injineer Xasan Cali Mursal iyo farsamada.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan idaacadda Daljir iyo bahweynta warbaahinta Daljir. Waxaan idin leeyahay shaqo wacan baad bulshada u haysaan. Awal magacay Maxamed Salaan Aadan baa lahaa, jooga Gaalkacyo. Haddaan fikirkeyga ka yara dhiibto arrintan maqaamka ee laysku jahwareersan yahay, dan waxaan u arkaa in Muqdisho la siiyo, maxaa la yidhaahdaayo, maqaam ay leedahay. Dee qof kasta wuu garanayaa, qof kasta wuu soo dhaweynayaa, siyaasi kastoo Puntland ama Soomaaliya wuxuu leeyahay maqaam ha la siiyo. Maqaamkiina waa la isku haystaa, sida hadba tahay waa la isku haystaa. Hadda siyaasiyiinta Puntland, hadda Cabdiraxmaan Faroole, Madaxweyne Deni, nin kasta wuxuu leeyahay haddii la weydiiyo war maxaad u haysataan maqaamka, nin kasta wuxuu leeyahay anagu Muqdisho maqaamka ma haysano. Laakiin waxaa habboon in ay sheegayaan madaxdeenu inay leeyihiin sifo kalaa loo maray, taa ayagaa ka jawaabaya sifooyinka kaloo loo maray. Laakiin Muqdisho marnaba ma taqaanaayo maqaamkeeda iyo maxaa la yidhahdaa in maqaam la siiyo dadka reer Muqdisho. Caasimadiina way tahay oo inay magaaladii iyo maaragtay dalkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdiladiif Warsame oo Siciid oo jooga magaalada caasimadda ee Puntland, Garowe. Haddii aan fikirkay ka dhiibto barnaamijkan maan hadal ee 13-kan xubnood ee la siiyey aqalka sare ee Baarlamaanka Puntland, aqalka sare ee baarlamaanka gobolka Banaadir, matalaadda gobolka Banaadir, runtii waa wax laga xumaado. Xaqna uma aha Banaadir inuu yeesho 13 xubnood, iyadoo la ogyahay in shirkii Garowe 1 iyo Garowe 2 18-ka gobol lagu saleeyay 54 xubnood, halka gobolkiina uu xaq u yeeshay saddex xubnood. Banaadir waxaan aaminsanahay inay saddex xubnood xaq u lahay, saddexdeeda xubnood ay haysato oo ugu kala jiraan Hirshabeelle iyo Galmudug. Because maxaa yeelay gobolka Galmudug waa gobol iyo bar, sideed xubnood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raadiyo Daljir, waa Faadumo Xirsi Maxamuud oo joogta xaafadda Israac Gaalkacyo. Maantay oo jimco ah waxaa laga faalloonayaa balay Raadiyo Daljir 13-ka xildhibaan oo laga siiyey aqalka sare golaha xildhibaanada ee Xamar Muqdisho iyo fakarada ay ka qabaan dadka Soomaaliyeed. Anigu fakar ahaan waxaan ka qabaa arintaas arrin xun inaysan ahayn. Muqdisho waa caasimadii dalka Soomaaliya, dowladii baa degan. Waxa weye reer Muqdisho way codsadeen, qaraxyo badan iyo dhibaatooyin badan iyo culeysyo badan baa macnaha dul saaran. Sidaa awgeed waxay dheheen meeqaanka Muqdisho meel ha la saaro oo dowladday ka codsadeen iyo dadka Soomaaliyeed. Waa la siiyey si kasta ha loola jeedo, ama dalka maxay ganaanshihiisa maanta xaqlalaasaha aan la doonayn ha noqoto, ama mudnaansho u yeesheen ha noqoto. Hadda waa dad Soomaaliyeed 13 mudane hadda wax weyn maaha oo macnaha Muqdisho ku degayso ama dadka Soomaaliyeed oo bilaayiinta ay Muqdisho degan ay ku degayaan oo dowladda ku taageerayaan. Anu koley waa soo dhaweynaya, qof baan ahay.
Yahay dhegeystayaasha codadka noo soo duubay ayay kuwaas ahayn, aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Dhegeystayaasha telefoonka ay naga soo wici karaan waa 84 49 48. Aan ku celiyo, waa 84 49 48. Hal iyo laba ayaan dhegeystayaasha siinaynaa haddii ay su'aal u qabaan ama ay faalo ku darsanayaan si toosa. Dhegeystaha ku jira, halo. Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso. Hore ugal barnaamijka haddaad la socotay.
Barnaamijka waan la socdaa. Magacayga Xasan baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa caasimada dowlad goboleedka Puntland.
Garowe. Haye, hore ugal.
Garowe. Horta miyahow, anigu horta siyaasi ma ihi, ma garat.
Haye.
Shacabka dowladda Puntland baan ka mid ah. Ra'yi ahaantaydaan ka hadlaya anigu.
Haye, muxuu yahay ra'yiga?
Ra'yi ahaantaydu, ra'yigaygu wuxuu yahay, horta marka koowaad su'aal waxaan weydiinayaa siyaasiyiinta meel kastoo ay joogaan, federaal meel kasta, Puntland, muxuu yahay horta aqal sare?
Aha, waa martidaad dhex dhigtayso.
Aqal sare Ha.
Haye.
Talabaad, aqalka sare 13 xubnood baa lagu daray baa layidhi. Banaadir kow saddex xubnood baa ugu jiray baa layidhi. Markay 51-da ahayd.
Aha, 54-ta.
54-ta markay ahayd. Haddeer gobolada Soomaaliya, weliba xitaa Puntland ku dar, qaar baa xubnuhu weli ka maqan yihiin. Ma loogu dari karaa kuwa yayse ugu jiraan? Ma garatay? Aqalka sare haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, ma haddii la sixi karo in la ama wax lagu kordhiyo ama laga reebo ama talada loo badaayo, la yidhahdo war Soomaaliya ka tashada. Oon haddeer systemka haddeer dhacaya waxay tahay maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ah.
Haddii la yidhaahdo bal maamul goboleedo, maamul kastooba keligaa gaar uga soo tasho aqalka sare, waxaad ka yeeli lahayd? Maamul walba markuu ka soo tashada, xogta yaa loo ururinaya, loo geyn lahaa? Soo federaal maaha? Federaalkii laftigiisu dad la tashiya buu baahan yahay. La tashigii waayo maaha madaxda, waa shacabka ummadda Soomaaliya.
Soo koob.
Ma la dhex dhigi karaa ummadda Soomaaliya?
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystahaasi wuxuu naga soo wacay magaalada Garowe. Dhegeystaha xiga ayaan siinayaa fursad. Su-aashana waa madaxda waa siin doonaa martida barnaamijka. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso, hore u gal barnaamijka haddii aad la socotay.
Magacaygu waa Xuseen Cabdi oo kasoo hadlaya magaalada Boosaaso. Barnaamijka haddaan hore u galo, waan salaamaya mas-uuliyiinta barnaamijka qayb gashay, kasoo qayb gashay iyo idaacadda Daljir shaqaalaheeda. Anigu kulley waxaan taageersanahay maqaanka magaalada Muqdisho la siiyey, ma fahamti?
Aye.
Waxaanu ku taageersanahay horta Puntland maanta markaad fiiriso nolosha Muqdisho mase Soomaaliya oo dhan haddeer maanta lagu noolay waa dadkii kooda hore aas-aasay, ma fahantay? Marka dad Muqdisho 3 milyan ilaa iyo 4 milyan inta tiro lagu sheegaa ku nool, ma fahanta? Marka waxaan jeclaan lahay Puntland inay iska dayso dadka masaakiinta oo magaalada Muqdisho ku nool, inay u danayso, ma fahantay? Kolley waxaan dhaha lahay haddeer wax laisku haasto waa wax yaran waxba ahayn, 13 waxba ma ahan. Maanta markaad madaxda wax weydiisan, waxay ku leeyihiin annaga maqaanka magaalada Muqdisho kuma dhegniye, si qaldana wax loo waxeeyey, ma fahanta? Marka waxaan dhaha lahay shacabka aloo turo, shacabka aloo naxo, laba marooda meesha tugaashkule coosaa ku gacan galaya macnaha, ma fahamti?
Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, dhegeystaha xiga ayaan siinayaa fursadda. Halo. Calaykum salaam. Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso, hore u gal barnaamijka.
Walaal, Axmed baa laga dhahaa, Kalkacya kasoo hadlayaa, ma garat?
Haye.
Anigu Muqdisho meeqaamkeeda waa soo dhaweynayaa, waayo Muqdisho waa meesha maanta sababtay Soomaaliya deynta in laga cafiyo, canshuurta ugu intaa tirsi la-eg oo Soomaaliya maanta deynta looga cafiyay meesha sababta weeye, ma garat?
Haye.
Dekedihii kale ee Soomaaliyana xaaladooda waanu ka warqabnaa, tii Kismaayo iyo tii Boosaaso oo dadyow kale oo shisheeyaabaa haysta, waanu ka warqabnaa canshuurta, ma garat? Muqdisho 13 maahane 30 xubnood iyo wixii ka badan bay saahaysaa anigu isleeyahay, ma garat?
Dhegeystaha u dambeeya ayaan fursadda siinaya, kadibna martidan usoo laabanaya. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Muxubo, waxaan kaa soo wacayaa gobolka Nugaal ee Garowe. Maanta waxaa Banaadir waxa weeye 13 qof baa loogu daray oo ugu dareen baarlamaanka shacabka. Horta taasi waa shifo aan loo marin oo khalad ah. Waxa weeye 18 gobol weeye. 18-ka gobol waxay ka mid tahay gobol maxay ahayd dowlad goboleedada oo kale oo Soomaaliya. Waxa weeye Soomaaliya waa siman tahay. Maantana waxaa la rabay Soomaaliya inay isku mowqif noqoto, inay meel kasoo wada jeesato. Soomaaliya maanta waxa weeye Banaadir 13-kii la siiyey shifo saxa looma marin. Haddii shifo saxa loo maro oo dastuurka lagu waxeeyo ama maxkamad dastuuri jirta, maanta lama keenin. Waan maqlayay xildhibaankii Hirshabeelle, waxa weeye xildhibaan Soomaaliya oo dhan xildhibaan u ah, wuxuuna u riixayay Banaadir. Marka annaga waxaan leenahay shifo saxa looma marin 13-ka ee xubnood oo la siiyey. Dowlad goboleedada kalena waa la mid. Xildhibaanada guriga Khalad bay sameeyeen.
Aad baad umahadsantahay. Aad bay umahadsan tahay Muxubo Garowe naga soo wacaysay. Waayahay, dhegeystayaasha intaas ayaan uga gudbaynaa, maadaama waqtigu uu nagu ciriiri yahay. Su-aasha ugu dambeysa oo xalku muxuu noqon doonaa iyo talooyinka ayaan u gudbaynaa. Inta aynaan u gudbinse, aan martida dhex dhigo su-aal dhegeystihii u horreeyeyna weydiiyey oo ahayd bal in sharaxaad ay dhegeystayaashu ka helaan horta aqalka sare iyo waxa uu taagan yahay. Professor Doob ayaan siinayaa sharaxaadaas, kadibna xalkaan u gudbaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay dhegeystuhu. Aqalka sare waa wakiilada isteydyada, waa wakiilada isteydyada. Isteydyada ayay ka yimideen, ayagay matalayaan, sidaasay aqal sare ku yihiin.
Aad baad umahadsan tahay.
Waxay baarale leeyihiin baarlamaanka. Marka intaasa ogaado saaxiibka.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waqtiga ayaan riixaya. Waayahay, muxuu markaa haddaba noqon karaa ama lagu xallin karaa khilaafka uu abuuray go'aanka baarlamaanku? Xildhibaan Cawil Daad baan ka bilaabaya.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin odayaasha iyo dhammaan dadweynihiina dhegeysanayay. Xalku waa wax fudud.
Laba waxyaaloodba waa loo samayn karaa. Waxa fiican oo xalka saxda ahi uu ku imaan karaa, haddii aan la helaynin doorasho cod iyo qofa ma dhacayso. Hadda dawladdan dee waktigeediina dhamaa lagamana gaaro oo waxay tiirarka asaasiga ahaay oo dhanba way maqan yihiin, oo la rabo maadaama aan doorasho qof iyo cod la helayn in matalaad la siiyo gobolka Banaadir. Anigu tala ahaan horta xalka ugu fiican waxa weeye in dib loogu noqdo qodobka 132aad ee dastuurka, warqadiisa 1aad ilaa 10aad. Waxaan aaminsanahay horta xal ahaan halkaas dhinaca sharciga ayadaa ugu filan. Xalka kale waxa weeye dadka Soomaalida ah meel kasta ha joogeen, waxaa la rabaa horta hadeeray waa mawta wax badan baan soo qabanay, waa soo dadaalay, waa soo rafanay, waa soo kufnay, hadda meel baan joognaa. Aynu isugu tagno maanta waxaan inoo dhisan xukuumaddan hadda jirtaahi oo ay rabta inay dumiso inaysan dumin oo aynu badbaadino. Dadkana ma malaysanayo mana aaminsani maanta haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda loo geeyo 13-ka xubnood iyadoo lawada layaa saxiix sharci weeye, saxiixa waxaad tidhahdaa hala siiyo, inuu saxiixayo. Waa ogahay waxa ugu xiran waxa weeye inuu baarlamaanka keeno laba warqadood oo ay ku xiran tahay 13 xubnood oo gobolka Banaadir matala iyo 2 sano oo ku darsasho ah. Sidaa darteed waxaa oran lahaa innagu waxba iskuma haynee, aynu fahamno ciyaarta iyo yaan kirli madaxa laynoo gelin, midnimadeena iyo wadajirkeena iyo walaalnimadeena adkaa aan adkaysano. Dadka gobolka Banaadir anaa hadda u cadaynaya, dadka Puntland oo walaalahooda waxay diyaar u yihiin waddo kasta oo xuquuqdooda ay ku helayaan si waafaqsan sharciga inay kala shaqeeyaan, la dadaalaan, la hawlgalaan. Wax cuqdada oo annaga naga haysta iyo cuqdad ay reer Banaadir naga qabaanna ma jirto, cid nagu dhex rafan karta ama na dhex geli kartana ma jirto, annagaa isuran. Taas waa taas. Arrinta kale waxaan soo jeedin lahaa in xalka waxa saxda ah uu ku imaanaya waxa weeye in dawladda hadda jirta iyo dawladaha xubnaha ka iyo saamileyda siyaasaddu in ay u istaagaan waktiga yarkaa oo haray dalka sidii loo badbaadin lahaa si uusan qalalaaso u gelin oo loo heli lahaa doorasho maaragtay wada ogola.
Aad baad umahadsantahay. Waayahay.
Waa ujeedaan Ethiopia oo innaga hadda road model inoo ahayd oo madaxdeenu ay wadeen oo ay fiirinayeen wixii ka haystay kororsigii iyo dhibaatada hadda ay marayaan. Marka yanaan bohol ku dhicin, aynu ku dadaalno in aynu amnigeena iyo wadajirkeena iyo midnimadeena iyo walaalaheednimadeena aan ka shaqayn lahayn. Wax shaki ah oo qof qof u geli kara Soomaaliya iyo gobol gobol u geli karaana uusan jirin, wuxuuna ay siyaasad tahay aysan ahayn wixii dhabta ahaay oo maaragtay qofku wixii kasoo baxa aysan ahayn wuxuu isagu ficil ahaan u fulin karo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waayo, aad baad umahadsantahay Xildhibaan Cawil Daad. Aan siiyo Xildhibaan Cali Siciid Sheekh Maxamed, mudane ka tirsan baarlamaanka. Xalka arrintani muxuu yahay iyo sidii looga gudbi lahaa khilaafkan arrintani ka dhashay?
Waa mahadsan tahay, waa saaxiibkeeba dhameeyaba halka. Waxaan ka rabaa wax yar inaan ku noqdo dadku inay mataqaana ogaadaan qodobkan lagu celceliyo ah qodobka 72aad xarafkiisa C wuxuu leeyahay tirada guud ee xubnaha golaha aqalka sare waa inay matalaad isu dheeli tiran ku yeeshaan dhammaan qaybaha bulshada. Waxaan rabnaa marka su-aashu ay tahay inaan isweydiino qaybaha bulshada oo laga hadla kuma jirta miya yani xuquuqda gobolka Banaadir kuma jirto? Waxaa yani wax cajiiba oo yani lala yaaba saaxiibaday iyo bulshada soo hadashay inay mar walbaba mataqaana ku celcelinayaan shaqo kuma laho habraaca qalada loo maro. Yani hadalkaas waa hadal iska yani duurxul kala. Marka aniga waxaan leeyahay mataqaana horta walaalahayga iska daayaano, waa ku celceliyeen oo waa sheexeen oo waa ka maqaatid naqdeen inuu mataqaana gobolka Banaadir xuquuq yeesho. Intaas ha joogaano wixii oo farsamaa oo in la saxa u baahana hadda waa la sansaxa. Dadka soo diyaariyeyna oo sharciga kasoo shaqeyna haddee dhihi mayno dad wax og maaha, dad khabiiriin oo hawshan si fiican ula socday ahaayeen. Marka waxaan leeyahay walaalahay horta intaas ha ku qancaano. Biliis waxaan leeyahay mataqaana hadalkeena yuusan noqonayn hadal confused oo isku dardarsan ayuu noqonayn. Aan taagnaana kaliya aana taageerno, aan mataqaana aan ayidno dhammaanteen go-aanka labada aqal ay gaareen. Reer Puntlandna waa walaalaheen, waxbay ka leeyihiin hawsha iyo talada, laakiin yaysan noqonin mar walbaba haddaana anagu meyrin hawsha gawi gawi gashi male wax la yidhaha yaysan noqonin. Ha iska daayaan, hana ka dila tanaasulaano, Soomaalidana ha israacdaan leeyahay, yaanan mar dambana lagu celcelinin waxyaaba ummadan mataqaana u keenayo mataqaana aad ha looga taxadiraan leeyahay.
Aad baa
Waana soo dhaweynaa mar walba marba.
Way, aad baa mahadsantahay. Waqtigayna riixaya. Siyaasi Daahir Ciiro iyo taladiisa u dambeysa, kadibna waxaa noo soo xiri doona professor.
Horta wax isdiidan iyo wax kala cararaya iyo waxaan walaala ahayna ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed waa wada walaal. Waxaa la raadinayaa waa maslaxadda iyo xalka dalka iyo dadku sida uu ku jiro. Marka meel aan wax jirin in laga raadiya maahan. Xalku wuxuu ku jiraa dalku wuxuu leeyahay heshiis bulsho, isaga ayaa maslaxadda qeexaya, isaga ayaa jadwal ah, waa in isaga laga raadiyaa, isaga lagu dhaqmaa, isaga la ilaaliyaa, la ogaadaa wixii loo qoray iyo wixii waktiga badan loogu lumiyey in ay ahayd maslaxadda dalkan iyo dadkan. Tan ay la leeyahay magaaladan Muqdisho 3 milyan baa ku nool. Aniga 3 milyan meel aan nabad ahayn inay ku nooshahay ma qabo. Tirakoob dambeeto baa loo eegayaa, laakiin magaalada Muqdisho dadka Soomaaliyeed oo ku nool baan ka mid nahay. Maslaxadeeda iyo xalkeedana waa la isaga imaanayaa. Dhammaanna waxaa loo imaanaya, waxaa loo marayaa wadda dastuuri ah.
Waad mahadsantay. Haye, Professor Maxamed Xasan Doob, gunaanadka.
Waa mahadsan yihiin walaaluhu. Waxay ila tahay principal waa mabdiya, waa israacsanahay, laakiin waa waxa laga hadlaya oo farsamada. Anigu waxaan dhihi lahaa dardaarankeyga arrintaasi waxa weeyaan in laga wada shaqeeyo, meelaha ay ka qaldan tahana laga saxo, oo dastuurku naftigiisa dib loogu noqdo, labadan qodob oo contradictionka isku sameynayana in la mideeyo oo mid laga soo qaado. Hadda already stateyadii waaba laga gudbaba, waxa la yidhaahdo tira siman stateyadu ha qaataano, stateyadu ha qaataano. Dabcan dhinac marka laga fiiriyo waxaa la yidhahdaa geographical representation iyo ratio representation. Geographical representation degma degmay la mid tahay, gobol gobol uu la mid yahay, state state uu la mid yahay, which is not true, run maaha. Populationka densityga populationka horta wax lagu qaadanaya, anigu taasaa qabaa, ayadaana wax waliba lagu salaynaya. Midda kale waxaan qabaa in dhammaan stateyadu inaynan gacan siinin dowladdan hadda xilka ku fadhida, inaysan fursad siinin, inay ownershipkay wax ku leeyihiin waa saamileydii siyaasadda, inay shirarka ka soo qayb galaan oo aan shir la qaadaca uusan dhigin. Haddii stateyadu shirarka qaadacaan, waxay fursad u noqonaysaa la siinaayo tiimka Farmaajo iyay fursad u noqonaysaa. Taas stateyadaan sheegayaa, khaasatan statekan oo muxuu ahaay ugu horreeyey stateyada isagu role modelka u ah stateyada kale oo Puntland, oo aan is leeyahay culays siyaasadeed ayay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya. Waxaan is leeyahay marka arrintaas waa sidaas. Waxaan kaloon dhihi lahaa arrintan gobolkan Banaadir, annagu waxaaba ku tala jirnaaba reer Banaadir haddaan nahay wax annaga inaan samaysano. Stateyada looma samaynin stateyo, dowladii uma samaynin, dowladii Xasan Sheikha ay stateyada samaysay. Inta ay samaysana facilitators ay ka ahayd, facilitator ayay ka ahayd, waxay fududeeyay ka ahayd. Annagu waxaan rabnaa inaan waxaan leenahay samaysano, Soomaalida wada deganna aan ayagana qancino, oo cid waliba waxay leedahay, hadday Puntland ka timid iyo hadday Jubbaland ka timid iyo hadday Koonfur Galbeed ka timid, hadday Hirshabelle ka timid iyo hadday ka timiday meesha la yidhaahdo iishay Jubbaland ka timidba, inaanu somalizationka la beerdarayn, meeshu inay magaalo madax tahana aan ogaano, laakiin xuquuqdii dadkan inay ka maqan tahay. Tirakoobka waad ogtihiin, walaalkay wuxuu yidhi anigu 3 milyan meel nabada maba ku noolaa karto uu yidhi, meel nabad daro ka jirto kuma noolaa karto. Runtii waa ku noolnahay, maalin waliba markay ugu yaraato averageka naga dhintaahay 15 qofood waayo marka laysku daro maalin waliba. Marka dadka naga dhinta oo gobolka Banaadir ka dhigtay ee dadka degan ka leedahay waa Soomaali. Iyada naftigeeda haddii nidaam hesho, waxa dadku u dhimanayaana wax kala maahane. Haddii amnigii, arrimaha amniga loo dhiibi lahaa dad stateka gobolka Banaadir oo dhistay ay mas'uul ka ahaa lahayd, automatically amniga waa la sugi lahaa. Laakiin hadda amniga waxaa intervention ku leh dad stateyadii ka yimiday oo dowladda federaalka ahayd, wa amnigii aan capacity ulahayn, meelay ujeeday meelay u socotaa aan la helin, ayaa problemka kaariyad garaynaysa. Marka anigu waxaan isleenahay si dhimashada loo yareeyo, xuquuqda dadka Banaadirna ay banaanka u timaado, taasoo dadka Banaadir markaan leehana, war Banaadir waa laga yaabaa majorose in lagu kala leeyahay, laakiin cidaan wax ku lahayna ma jirto. Soomaali Puntland waxay ku leedahay.
Koonfur Galbeed walaxay kule, kulli walaxaa isteedadoo dhamaa wax kule. Laakiin waxaan rabnaa in arrintaasi meel waliba dadaa Ilaahay makineeye, dadka Ilaahay makaniyey gobolkan looguna yimiday inay liid gareeyaanaan rabnaa, ay liidka noqdaan, dadka kaloo Soomaaliyeedna ay gacan ku siiyaan.
Waayahay, aad baad umahadsantahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waqtiga ayaan riixaya.
Halkaasaan Aadaad umahadsanta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkii Maanhadal oo maanta aan uga hadlaynay arrimaha matalaadda iyo maqaamka Muqdisho, ayna marti ku ahaayeen xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland, Profesor Maxamed Xasan Doob oo ah aqoon-yahan ka faalooda arrimaha siyaasadda Muqdisho ku sugan, iyo siyaasi Daahir Ciiro, iyo xildhibaan Cali Siciid Sheekh Maxamed oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa martida waktigooda iyo sida quruxda badan ay dooda uga qayb qaateen, dhegeystayaashii kaga soo qayb qaatay khadka telefoonka iyo WhatsAppka, iyo injineer Xasan Cali Mursal oo ii farsamaynayaba waa mahad celinaya. Barnaamijka labaad intaas ku arkayno waa Khadar Cawl oo barnaamijka idinla socodsiinayo idinkaga tegaya. Nabadgelyo.